Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Qodobada warkeennana waxa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Waxaana ugu doorka roon qodobadaanu idinku hayno warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay isla markaana shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka qalin jabiyey jaamacado dibadeed oo darajooyin sare keenay oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Kulan ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagaga hadlay sidii loo meel marin lahaa daraafyo iyo qoraallo horyaalla oo noqon doona sharciyo cusub. Xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijada imtixaanaadkii fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland guud ahaan. Maamulada dugsiyada Nuuraddiin, Alhuda iyo Salaama ayaa hambalyo u diray ardayda kaalmaha hore u gashay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan guud ahaan Somaliland. Garab ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ku yeesheen kulan ay kaga wada hadleen mooshin ku saabsan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ay keeneen qaar ka mid a xildhibaanadu. Dowladda Ruwanda ayaa cafis u fidisay maxaabiis ay ku jirto hogaamiyihii mucaaridka dalkaasi. Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiyana, rabshado ayaa ka bilaabmay maanta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roog. Iminkiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.